Saaxiib daawade, halkan waa channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya gantaalo culus oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dhuftay gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka guulaba ay gaareen 3dii saac aynu kasoo gudubnay. Xogo macluumaad ayaa la helayaa. Taliyayaasha hogaaminaya ciidamada waddanka Ruushkana waxa ay usoo bandhigeen warbaahinta meydadka askarta Ukraine oo daadsan wadooyinka. Barnaamijka iyaga ayaan, saaxiibayaal daawadayaal, idinku tusi doonaa muuqaalo naxdin leh. Balse daawade saaxiib, marka hore muuqaalka like saar oo sii share garay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa hub ay leedahay Ukraine oo lagu dhex isticmaalay gudaha waddanka Myanmar. Daawade saaxiib, muuqaalka haddii aad la garayso sii share garay. Sidoo kale channelka kusoo bir, subscribe inoo sar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbin. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana aynu gudagalno faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno gudaha waddanka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa in lagu arkay meydad fara badan oo halkaasi daadsan oo ah markaasiba askarta Ukraine. Gantaal ayaa halkaasi lagu dhuftay. Ciidamada waddanka Ruushka ayaana 3dii saac aynu kasoo gudubnay halkaasi waxay ku garaaceen oo ay ku rideen dhowr gantaal. Gantaaladan ilaa iyo hadda saameynta kale ay geysteen lama garanayo, xitaa lama yaqaano. Warbaahinadu ma helin xogaha ku aadan dhimashada iyo dhaawaca, balse waxa ay warbaahintu daawatay muuqaalo halkaasi laga soo duubay oo naxdin leh, islamarkaana lagu arkayay meydadka askarta Ukraine. Sidoo kale warbaahintu waxa ay daawatay muuqaalo ku saabsan dhismayaal burburay iyo sidoo kaleba goobo gantaaladaasi ay ku dhaceen oo dhulka lala simay. Warbaahinadu waxay saacadihii lasoo dhaafay qorayeen xogo la xiriira gantaalada halkaasiba ku dhacay. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa ilaa iyo hadda waxa ay wadaan oo halkooda ay kasii wadaanba duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky xilli uu saxaafadda kula hadlayay gudaha dalkiisa waxa uu qayladhaan culus ka muujiyey dagaalada dalkiisa lagu hayo iyo duqeymaha laga fulinayo gudaha magaalooyinkiisa. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in arrinta tan ay tahay mid aanan loo dulqaadan karin, islamarkaana aan loo sabri karin. Waxa uuna sheegay in tan iyo tiyo Febraayo 24-keedii ay ku jiraan dulqaad, taasina ay tahay mid markaasiba aad u daashatay oo uu reer galbeedka iminkaba kaga baahan yahay hub uu ku dagaalamo, maadaama hubkii intiisa badanba uu isticmaalay dagaalka soconaya 8da bilood. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa waxa uu soo saarayaa amaro, waxa uuna dalbanayaa in si toosa dagaalka guul looga keeno oo Kremlinka laga soo dejiyo war farxad leh. Inta badan waxa uu leeyahay Master Putin, reer galbeedka waynu ka adkaanaynaa, hubka aynu haysano ayaynu ku difaacaynaa ee waa inaad sii dagaal gashaan. Ciidamadiisa ayuu sidaasi ku boorinayaa amaba ku dhiirigelinayaa. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu eegno colaadda ka jirta Myanmar iyo hub la sheegay Ukraine inay leedahay oo halkaasiba laga adeegsaday amaba laga isticmaalay. Qaar ka mid a hubka noocyadiisa kala duwan ee markaasiba dadka rayidka ah lagu laayo amaba lagu dhameeyo oo ay leedahay dowladda Ukraine ayaa waxaa loo adeegsaday, ayaa la yidhi, in lagu laayo dadka Myanmar. Waxayna arrinta tan ka imaaneysaa halkaas iyo Myanmar oo markaasiba laga soo xigtay. Ruushka ayaa sidoo kale arrinta taas wariyey. Nin la yidhaahdo Andrews ayaa sidaasi u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan New York, cariga waddanka Maraykanka. Beesha caalamku waa inay isku dabaritaa dadaalada ay ku beegsanayaan, kadibna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa tallaabooyinkan, ayuu yidhi Andrews. Hadda lama sameynayo, ma aha sababtoo ah ma naqaano sida loo sameeyo. Waan ognahay sida loo sameeyo. Haddii aad rabto buug ciyaareed, ayuu ninka kan yidhi oo lagu magacaabo Andrews. Ruushka ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee hubka siiya waddankani Myanmar, wuxuuna ka mid ahaa dhoorka difaac ee dowladda militariga ee dalkaas tan iyo markii uu afgembiga bilaabmay.
2021-kii. In ka badan 2300 oo qof ayaa lagu dilay waddankani Myanmar tan iyo markii ay ciidamadu bilaabeen howlgallada ka dhanka ah mucaaradka kadib afgembigii ay sameeyeen, waxaana isbuuc markaasiba jiray caro kadib markii dad badan oo rayid ah lagu soo waramay in lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo ay militariga ku qaadeen isku imaatin halkaa ka dhacay, gaar ahaan waqooyiga dalka, gobolka la yidhaahdo Kachin, Axaddii aynu kasoo gudubnay. Qaabka jawaabta beesha caalamka ee argagaxa isma bedelin, Andrews ayaa sidaasi kusii yidhi hadalka kan oo uu ka warinaya xaaladda gudaha waddankan Myanmar. Dunidu waxay ku fashilantay dadka Myanmar, anigu wax su-aalah ma gelinayo, ayuu yidhi. Waxaa jira markaasiba hoggaan daciif ah halkan. UN iyo beesha caalamka waxay ka yihiin, ayuu yidhi, kuwo markaasiba manaxayaal ah. Kadib markii Andrews uu warbixin siiyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay horaantii Arbacadii aynu kasoo gudubnay, ku-xigeenka safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Gennady Kuzmin ayaa su-aal sidoo kale geliyay warbixintan wariyaha, isaga oo sheegay in inta badan aan lagu xaqiijinba sheegashooyinka isaga kasoo yeeray. Myanmar waxay ku jirtay dhibaato tan iyo markii ay ciidamadu meesha ka saareen dowladdii la doortay ee Aung San Suu Kyi bishii Febraayo 2021-kii, iyaga oo xiray sidoo kale saraakiil, sidoo kalena dhiig badan ayaa halkaasi ku daatay, waxaana mudaaharaadyo halkaasiba ka dhacay ay sababeen rabshado baaxad leh. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo dheer ku kala qaybsanaa arrimaha Myanmar. Sidoo kale diblomaasiyiintu waxay sheegayeen in Shiinaha iyo Ruushku ay u badan tahay inay ka gaashaantaan hogaamiyayaasha militariga tallaabo adag sida cunaqabatayn. Horaantii bishan Oktoobar, Maraykanku waxa uu cunaqabateyn saaray koox ganacsato Myanmar ah iyo shirkadahooda, iyaga uu ku eedeeyay inay hub Ruushku sameeyeen ay siiyeen hoggaanka militariga. Ann Mumiyinti iyo Halan Mumiyinti, milkiilayaasha Dynasty International, iyo Mayo Tister oo ah agaasimaha shirkadda ayaa lagu daray liiska cunaqabateynta hubka iyo diyaaradaha ee Belarus ee maamulka militariga, waa sida lagu yeeray warkan ka soo baxay hantidhoorka Maraykanka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa bishii hore usoo jeedisay Golaha Ammaanka qaraar qabyo ah oo dalbanaya in lasoo afjaro dhammaan rabshadaha Myanmar oo xambaarsan hanjabaad cunaqabateyn ah, waxayna ugu baaqday militariga inay sii daayaan dhammaan maxaabiista siyaasadeed. Qoraal qabyo ah oo dib loo eegay ayaa toddobaadkan sidoo kale loo qeybiyey 15 xubnood oo guddiga ah. Ilaa iyo hadda ma cadda goorta ay dhici karto in cod ahaan loo qaado qaraarkan. Andrews ayaa sidoo kale waxa uu ku dhaleeceeyey Malaysia Arbacadii in ay masaafuriyeen daraasiin muwaadiniin Myanmar ah, isagoo sidoo kale yidhi waxay wajihi doonaan arrin markaasiba culus, jirdil ayay u badan tahay iyo sidoo kaleba in la dili doono, waa sida isaga fikradiisaba uu ku cabiray. Mas-uuliyiinta Malaysia kama aysan jawaabin codsiyada in ay faallo ka bixiyaan musaafuriinta la sheegay ee lagu sameeyey dadka Myanmariyiinta ah ee laga soo raafay gudaha waddanka Malaysia. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xooga macluumaad ay kusoo kordha waa daawan doontaa muuqaalka like saar, sii share garay. Halkan waa Tubta tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.